Marka hadalkiisa kelmadda
Garaad Jaamac baa is haysaa adigu anaayi xaal saasoo kale ay ka dhigan tahay.
Ilma Jaamac, ilma
Ina Cabdiqani iyo ina Cabdiqani Garaad Jaamac iyo ina Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ismaaniya ninka xagga jooga waa saas oo
Ilma Garaad Cali oo kaloo is haysta weeye, ilma Garaad Jaamac. Ma fahamtay?
Waa Jaamac oo laba u kala dilaaca ka soco. Waa faham.
Deni khudbadiisa tani toos toos waxay jawaab ugu tahay oo u socotaa Cabdikariin Cali Maxamed, khudbadii uu akhriyey iyo hanjabaadii uu jeediyey, uu yiri ninkii aan dowlad raalli ka ahay arrintan macdanta waxaana uu ka hadlay. Hadda waan hayaa daqiiqada wax yar bay soconaysaa khudbadda haddaa rabtaa inaad dhegeysataan. Marka Deni hadalkiisu toos wuxuu ugu jawaabayay ninka la yidhahdo Cabdikariin ayuu ugu jawaabayay. Waxaana qayladhaan u dirsaday oo yiri baxar baa gelisa iga saar, waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Siciid Suldaan. Waxaasoo dhan waa la wada ogyahay. Waraaqaha kan maxaa loo soo geliyey? Waraaqaha kan waxaa loo soo geliyey oo loo qaaday oo loo baadi doono oo loo qaaday oo yacni social media loo soo geliyey. Amarkaa waxa bixiyey oo dalbaday waxa weeye Cabdikariin ayaa dalbaday. Halo, meela socotaan?
Laakiin maxay ka hadlayaan?
Warqadaha Dubay ka soo baxay, waraaqu Dubay bay ka soo baxeen.
Oo macdantii iyo hawlihii ku saabsan.
Macdanta iyo hawlaha ku saabsan. Waraaqda Dubay, xafiiska DP World oo Dubay baa waraaqda laga soo qaaday. Maaha wax yani wax fudud ma aha.
Marka Cabdikariin meel halisa buu taabtay. Ninkii halis la taabtaaba waa isla hadli doonaa baa haysata Deni.
Hadalka Cabdikariin haddaad dhegaysataan, khudbadiisu waxay ku saabsan tahay macdanta iyo waa kan sheegayaa xataa dhulka areada, yani macag ma taqaan meeshay tahay.
Macdantuu ka hadlay, dowladda federaalka la kaashanayaan buu ka hadlay, inuu dacweeyey buu ka hadlay, inay maamul goboleedkan SSC oo haddii Ilaahay kuu yahay Lagama maarmaan tahay buu ka hadlay.
Waraaqaday ku saabsan tahay.
Waan dhegaystay. Marka waxaa weeye Deni xaaladiisu aba waa isla hadli doonaa, waa isla hadal.
Waxa weeye inaadeer mashruucii ay wateen xafiiskii DP World ee Dubay ayaa waraaqatan laga soo qaaday. Khudbadan uu akhriyayo Cabdikariin warqadan bay taabanaysaa oo ka hadlaysaa, xataa dhulkii bay tilmaamaysaa. Macag mataqaan ma la yidhaahdo macag waa meeshan hadda milxooyi ay ku yaaliin oo yani macdanta laga qorto. La dhulka magaciisa ma kala garanaysaan idinkiiya. Waxay dhulku soo magacyo ma kala lahaa. Hadda Laascaanood area, gala dagaalkow dhulku soo magacyo ma laha.
Ha, Waqdari iyo Gooja Cadde iyo Bixin Duula iyo haddii Ilaahay kuu rooyay, haddii Ilaahay kuu Xargege iyo waa magacyo badan tahay.
Cabdikariin khudbadiisa haddaad dhegaysatid wuu tilmaamayaa yani macag iyo raacin iyo dhulka wuu tilmaamayaa moogta.
Waa run.
Dhulkii buu tilmaamayaa. Marka waxa weeye arrintan laba mid baa DP World oo la dacweeyey oo dacwad loo haysto, number one. Barnaamijkii DP World iyo ay ku mashquulsanaayeen oo waraaqahoodii iyo waxoodii banaanka lasoo dhigay, number two.
Kale Wuxuu taabtay wuxuu yidhi dowladda federaalka baanu dhulkayga la hoos galanaya ku badbaadsanana maamulkeeda Qaatumo.
De waraaqatana khudbadiisu waxay ku baysgaraysan tahay waraaqatan iyo waraaqatan hadda halka lasoo saaray ayaa Cabdikariin khudbadiisu walaal ku baysgaraysan tahay.
Okay, waa gartay.
Markaasuu hadalkiisa wuxuu ugu dambaysiiyey ninkii aan raalli ka ahayn oo aan rabin dowlad dalka ha ka baxo.
Waa run.
Wuxuu ugu dambaysiiyey ma guuray dadkaa guuraa buu ugu dambaysiiyey, ogow hadda.
Waa run. Waa gartay.
Meela fahamta?
Si wacan.
Yaa laga bilaadinayaa Gooja Cadde?
Ha.
Haye.
Waa saacadii.
Waxa weeye waa waxa weeye markii baan adameeyey. Waxa weeye walaal, wuxuu ugu dambaysiiyey Cabdikariin, wuxuu ugu dambaysiiyey ereyga ah dhulkuma Guure dadkaa guura. Ninka uu la hadlayaa oo leeyahay haddii aadan ogoleen ka bax dalka waa Suldaan Siciid.
Eeg idinku, dabcan idinku guud ahaan baa wixii faallaynaysaan. Guud ahaan khudbadii iyo waxa uu jeedi karo iyo maxaa macquulay ayaa faallaynaysaan. Inaad annagu insa baanu nahay soo caynkaa ma ogi.
Haa, dee insider baa tahay adigu, insider baa tahay, gudihii baa tahay adigu.
Ha, markaa khudbad
Annagu aqalka banaankaanu ka joognaa, laakiin adigu gudahaad ku jirtaa, xogta iyo waxa la isku haya iyo sida loo kala awood roon yahay iyo shacabku suu u kala raacsan yahay iyo nidaamka Puntland ka jira ee meesha iyo
Yaa u diiday gooja hadow?
Ha.
Wixii oo dhan baad adigu la socotaa.
Ha, markaa
Kuma diidana inaad istaydhaysaa ku soco.
Marka khudbadani Waxa weeye khudbadani eeg saddex tay, ma fahamtay?
Kuma diiday ma jirto.
Waxaa isku xigtay waraaqihii oo laga soo qaado xafiiska DP World ee Dubay. Waraaqaha xafiiska DP World Dubay baa laga soo qaaday. Waxaa lagu xejiyey, waxaa lasoo dhigay public. Intayn horta idinka public laydin soo dhigin, annaga golaha, annaga websiteska iyo gaarka nooca ayaa lasoo dhigay.
Waa garta.
Ninka la yidhaahdo Cabdikariin, Cabdikariin waxa weeye waa ninka loogu kalsooni badan yahay faamiliga reer Cawl.
Waa garta.
Cabdikariin waa loo yeeray, waxaa la yidhi waraaqaha waxaa arrimaha ka inaad ka jawaabtaa loo baahan yahay.
Waa saas.
Cabdikariin waa soo fariistay, wuu jawaabay xabad xabad, inkastoo khudbad taanku uu yaraa haddana
Cabdikariin xaguu joogaa markaa uu jawaabaya? Cabdikariin xaguu joogaa?
Ascaanood dee.
Laascaanood buu joogaa.
Ha. Markaa uu jawaabayo meel golaan ku wada jiraa. Meela fahamtay?
Hadda khudbadda waa lasoo jarjaray, iyadoo dheer bay ku jirtaa.
Marka inta muhiimadda ahayd baa lasoo qaatee. Marka waxa weeye ninkan Siciid Qayladhaan ayuu wuxuu u dirsaday ninka Deni la yidhaahdo oo yidhi dee arrintii waa igu foorartaa.
Xaaladda waa adag tahay.
Deni wuxuu u jawaabayaa ninkan uu la hadlaayo oo toos uu leeyahay cadow gudo iyo soo weerara iyo uu la hadlaayo waisdifaacin uu la hadlaayo waa Cabdikariin Maxamuud, waa Cabdikariin Cali Maxamed Cali Shire.
Ah, waa garta.
Mayla fahamtay hadda?
Si wacan.
Cid kastaaba ha ku lamaanaato Cabdikariin. SSC Khaatumo ku lamaanaan karta, ciddoodana ku lamaanaan karta, laakiin arrinta uu toos ninkan ula hadlayaa oo waraaqtan ugu jawaabayaa waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Cabdikariin. Waana ninka keliya labada nin oo uu ka baqayaa, uu weligiina ka baqi jiray oo uu iska ilaalin jiray, waa Cabdikariinka iyo abwaanka. Abwaankuna labada adeer buu yahay, inaad ilma adeeradii baa dhalay.
Marka hawshu waa adag tahay.
Suldaan Siciid aabihii iyo abwaanku waa ilma adeer, soo lama socoti?
Waa la socdaa. Haddii iminka shirku inoo dhammaado oo maamul goboleedku inoo dhammaystirmo oo la doorto oo aynu ergooyinka iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo waxaba aynu haddii Ilaahay kore saxeexa ku duugno, deegaamadii maamulku sidee buu uga shaqaynayaa oo uga hirgelaya?
Wuu ka shaqaynayaa.
Haya.
Waayo wuxuu ka shaqaynayaa xoog baa lagu marsiinaya warsagelina wuxuu la socda Cabdikariin.
Waa garta.
Dhulbahanta banaankaasuu iska taagaya.
Waa garta.
Hoos ka sii jira waa soconaysaa.
Waa garta.
Hoos ka siida meela fahmaysaa.
Waa kula socdaa.
Dhulbahanta bannaankaasu istaagaya. Dhulbahanta maxaa howlaha geliyey?
Waa caynka laba nin oo walaalaaba halkaas ku haysta, annagu waa dhexdhexaadinayna.
Qoys weliba.
Cabdisalaan Ugayslabaa dhalay, Cabdikariin yaa dhalay?
Wallaahi Cabdikariin Ogasla ma dhalin maaqa horta.
Cabdisalaam bay dhalay, Cabdisalaane.
Cabdikariin waxaa dhalay Ciise Muuse.
Ciise Muuse, haa.
Cabdikariin Aadan Yaquumaysan dhaliniyow.
Maya, Ciise Muuse dhalay.
Okay, Ciise Muuse Cabdikariin dhalay.
Aabihii waxaa dhalay Muuse Care, Cabdikariin aabihii. Asagana waxaa dhalay Ciise Muuse.
Okay, horta ninka kale waa miskiin oo adiga abtuu ah, ninkan waa aad miskiin u ah, ma garat?
Kee?
Sultan Saciid Kowde.
Siciid.
Ah.
Hee.
Sultan waa nin miskiin, aad buu miskiin u yahay, nin dhib badan maaha, ma garat?
Dadka reebtuwa.
Miskiin ma ahe.
Ugays labaa dhalay, waa midi dhul taalla, waa midi dhul taalla.
Maya.
Ma garat?
Inaad no, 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 miskiin maahe, waa munaafaq. Waxaasoo dhan soo ninka dhigay maaha.
Munaafiq waa ogahay, laakiin nin dooda hadalka ku fiican maaha. Shaksiyanna markaad aragti ahaan u aragto, xitaa muuqaal ahaan markaad u aragto, miskiinnibaa ka muuqata wejigiisa iyo indhihiisa, ma garat?
Inaad yar qofku markuu dembiile yahay oo dhagarqabe yahay, markuu dhagarqabe yahay, waxa weeye qofku yani indhihiisa markaa aragtid waa ka argagaxaysaa.
Okay. Haddaba dib aan u noqon falanqadii mulaaxo.
Marka caawi caqliga, caawi caqliga ba qanacday.
Mar ayaa ka haya xildhibaanadii caawa waa la badiyay, waa la sheegayaa.
Caqliga Caqliga way qaracday markii horead wareeriseen oo caqligu waxay ka waday uun ninkani ma bahasha miyuu dhacayaa bay ka waday.
Xildhibaanada.
Cabdikariim sandaladii miyuu dhacayaa? Haa, wuu dhacay, bahashi wuu dhacay. Caqligaay ninkaas xoog buu ku qaatay shacab, ma garat? Ninkii kale odayga ahaa baa cunay, ma garat? Marka maalintii hore garad.
Jamaal. Xildhibaanadii caawa waa la badiyay baa Facebook aada loola ordayaa wax wara.
Niyo horta dadka Facebookyada soo gala horta waa dad waala. Niminka haddeer halkan baan eray ka idhi oo waxaan idhi ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed waxaa noqon doonaa Firdhiye Jamaal, hadba kii aan madaxweynaha Khaatuma noqonin. Haddii Firdhiye noqdo, Jamaal baa ra'iisul wasaare noqonaya. Haddii Jamaal noqdo madaxweynaha Khaatuma iyo Maakhirna, waxaa noqonaya Firdhiye. Shaati guduud ninkii ogaada halka inoo saarnaa markiiba uu dhaqaajiyey ka udhe intii uu la dhaqaaqay ogaadeenkii buu u tegey, wuxuu yidhi waa layna khiyaameeyey, ma garat?
Haye.
May ogaadeenku waa guddoomiyaha xusbiga, waana madaxweynaha ka dambeeya ninkan.
Fudaydkan warniyo, fudaydkan niyo wareedaa. Waxaa la yidhi fahamku waa su-aasha barkeed baa la yidhi. Fahamku wuxuu ka qaalisan yahay wax walba. Fahan garaad waxay hor xararta waxaa ka wada. Waxaan u socdaa dadkani hadday kelmad maqlaanna iska wareerayaan oo iska yaacayaan. Ninkii odayga ahaa, oh, thank you. Ninkii odayga ahaa eraygii ahaa ra'iisul wasaaraha 26-ka waxaa noqon doonaa ama Jamaal ama Firdhiya, hadba kii madaxweynaha noqon waayo Maakhir iyo Khaatimo baa noqonaya. Hadduu Firdhiya madaxweynaha Khaatimo noqdo iyo Maakhir, waxaa noqonaya, thanks brother. Hi, thank you. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu noqonaya Jamaal. Haddii Jamaal madaxweynaha Khaatimo iyo Maakhir noqdona, Firdhiya ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya noqonaya. Macnihii intaasaan idhi Xirsi Shaati Guduud.
Labadooda ba mid ahaan la dhisaya miya?
Shaati Guduud waa dhaqaajiyey Xirsi. Ogaadeykii buu u tegey gabadhe.
Wareer Jamaal, way islaamaya ragga kale raacsan.
Ogaadeykii ma dhameeya Intaas waa ku salaamaya garaade.
Garaad baa dhamee, garaad waxbaa ku weydiin lahaa.
Ogaadeykii intuu tegey wuxuu ku yidhi waryaareen ra'iisul wasaarihiiba waa layna dhaafinayaayo. What you take a lot, man. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihi waa layna dhaafinayaa, waxaa laga dhigayaa nimankii la yidhaahdo, ii sheeg, labadaa nin baa nin laga dhigayaa, ma garat? Macni waa ereyga halkaa ka idhi, falanqadii baana halkaa gashay. Dee wax xaqiiq ma ahayn waxaan sheegay, laakiin falanqadii siyaasadda markaan falanqaynay halkaa inala marta. Marka dadka Facebook wax ku soo qora, qof baa erey odhanaya, way iskala soo yaacayaan, wax ka jiraan ma jiraan. Haddaa wanina dadka.
Laakiin may warbaahinihii caadiga ahaa baa qoraya.
Waa lagu daraya horta xildhibaana.
War Jamaal, war Jamaal, ninka la garaad, garaad ka baxday garaad.
Haa, gar ka baxay, ka baxay.
Ha. War waa islaamaya dhammaantiinba, Darwiish Kabriyo dhammaanba raggaa kaleba. Wani mid baa jirta horta dee sanadka xagga siyaasadda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha markay noqotay sigis bay inoo dhacday. Reer Khaatum haddii aan talaxuma ku dhicin oo xaasid xaasid oo sii xalagjiid aysan la degin, horta kursiga waa helayna. Horta taa ogaada, waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay, anigu waxaan oran lahaa Firdhiye meeshan yara uu iskaga dhooqaystay firdhiyaha loo daayay, laakiin ninkaa Jamaala federaalka iyo aynu isaga dirno oo ninkaasa horta meesha kusoo baxaya.
Jamaal waa kee? Jamaal kee mooday? Adiga laftaada ha degdegin. Eeg, markiiba meel baa isaga kaa sawirmaysa.
Nin baan wataa nin baan wataa mogti meelu si gudba horta u hadlay Jamaal laftigaadu adaa degdegay waxbaad iga dhex arkaysaa.
Jamaalkaanu xitaa ka hadlay. Jamaalkaanu ka hadlaynaa kama.
Ma Jamaalka Warsangeli baad sheegaysaa? Anu ka Dhulbahantaan sheegayaa mogti.
Annagu ka Warsangeli baanu ka hadlaynaa.
Aanu ka Dhulbahantaan sheegaya. Bismillahi raxmaani raxiim. War may sigiska reer Khaatumo u dhacday, weliba Dhulbaanta u dhacan taaganaya mugti. Haddii aad Jamaalka Warsangeli haddaad wadataan, dee fardhiyahaas anu oran lahaa wasaarahaas ka qaata mugti. Wax badan bay baashu maqleen mugti. Waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay aan golahana weydiin lahaa, nin waanan aad u ararkay horta niyo waniyo niman Yaxya Cabdallo Sanaag Degraaba wafdi aad culus soo diray, nimankii looji la oran jiro xeebtana xitaa cagahay la dhacaa nimankaas. Nimanka wax soo dhaweynaya ma arage. Maxaa nimanka horta loo soo dhaweyn waayo, wafdi badan loogu diri waayey? Oo Laascaanood dee Cabaas Muuse oo dira waa lasoo dhaweynayay, nimankaasaa kaga badnaa. Gacal Muuse xitaa ayaa ka badana.